Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimihii ka dhacay Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu saaxiibkay xildhibaanka uu sheegay, sidaan la wada socono, 2 maalin ka hor ciidamada qaranka waxay ku laayeen dhallinyaro halkaa joogto oo beeraleya. Waxaan dowladda iyo taliyaha ciidamada Odawaa ka codsanaynaa arrinkaas inuu galo oo arrinkaas dadkii lagu laaya meesha, dadkii laayey waa la yaqaanaa. Ciidamada meesha la geeyey ee Soomaalida maahan ciidamo inay looma geen inay laayaan shacabka, waxaa loo geeyey shacabka inay difaacaan. Annaga haddaanaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, waxaan xaq naga saaran inaan dadka u hadalno, wixii loo geystayna aan ka hadalno. Waxaan rabnaa dowladda cusub oo hogaaminaya madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh, waxaan rabnaa arrinkaa inuu galo, guddi u saaro dadka lagu laaya Bariire oo beeraleyda, xoololeyda aan waxba galabsan si khayrulcaadi lagu laayey. Waxaan rabnaa in maaragtay arrintaasi la galo. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidamada Odawaa, ciidamada asaa ka warqabo, ciidamadiisa waaye, wuu ka warqabaa waxa meesha ka dhacay, inuu sida uga dhaqsaha badan uu dadkii meesha ku laayey dadka uu maxkamad soo saaro, dadkii lagu laayay meesha ay u tagaan, go'aan laga gaaro si dadkaa loo laayana. Annaga waxaan ka rabnaa in maaragtay war cad noolaga keeno. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.